Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maalmihii ugu dambeeyey dagaalka waddanka Siiriya waxaa si weyn uga dhex muuqday nin hogaamiye ah oo in muddo ahna ka mid ahaa dadka Maraykanku uu doondoonaya, weliba lacag aad u fara badan oo malaayiin doolar ku baadigoobayay, laguna daray liiska dadka la doondoonayo. Ninkan waa nin hogaamiya kooxaha iminka waddanka Bashaar al Asad ka saaray oo waddanka Siiriya. Waxaana lagu xasuustaa ninkan inuu hormuud u ahaa kacdoonno ka bilowday waddankaasi 2011-kii ilaa iyo markii dambe Bashaar al Asad uu ku guulaystay, isagoo taageero ka helay Iiraan iyo Ruushka, inuu cagta mariyo kooxahaasi. Jabhadda Al Nusra oo Alqaacida ka tirsaneyd ayuu ninkani hogaaminayay, laakiin isbeddel badan ayaa haatan ku yimid hoggaankii ninkan uu ku maamulayo kooxahan hadda la wareegay awoodda magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria. Waa hogaamiyaha kooxda lagu magacaabo Hay'at Taxriir al-Sham oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan haatan dhinacyada dalka Syria. Haddaba Maxamed Abu Jalaani ninka la yidhaahdo waa nin caynkeeya? Maxaa laga yaqaan ninkan magacyada badan, ninkan xudunta u noqday halgankii 10 maalmood gudahood lagaga saaray waddanka Suuriya Bashaar al Asad, isla markaasna soo afjaray 53 sano oo reer Asad waddankaasi ay ka talinayeen? Sideeba u maamulay arrintaasi iyo weliba taariikhdiisa ayaynu eegi doonaa. Dhammaan xogahaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyay macluumaadka taariikhda ninkan. Maxamed, maxaynu ka naqaan ninkan muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta qabsaday, xuduntana u noqday kacdoonkan lagu guulaystay ee waddanka Syria looga saaray Bashaar al Asad?
Abu Maxamed Algolani waxaa markii uu dhashay magaciisa saxda uu ahaa Axmed Xuseen al Sharaaca, wuxuuna dhashay sanadkii 1982-dii. Waxa uu noqday hogaamiye Suuriyaan ah oo caan ah oo hadda kooxaha mucaaradka madax u ah. Waxa uu aas-aasay Abu Maxamed Jabhat al-Nusra sanadkii 2012-kii, waxa ayna qayb ka ahayd ururka Alqaacida. Mar dambe ayuu u bedelay Hay'at Taxriir Ashaam, taasoo hadda gacanta ku haysa waddanka Suuriya oo dhan. Waxa uuna weli yahay nin xudun u ah, lafdhabarna u ah kooxaha hogaamiyayaasha kala duwan ee ururada mucaaradka ah ee kasoo horjeeday maamulka Asad. Waxaana muuqata in ninkaasi uu halgan dheer soo galay.
Waa gartay Maxamed, bal waxaad nooga warantaa marka taariikhdiisii ninkan, yaraantiisii iyo sida uu ku soo gaaray heerkan dowlad weyn oo ka mid ahay dowladihii ugu awoodda badnaa Bariga Dhexe, ugu dambeyn uu ku guulaystay inuu meesha ka saaro.
Abu Maxamuud Algolani waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia. Waxa uuna u soo wareegay magaalada Dimashq ee caasimadda u ah waddanka Suuriya isagoo 7 jir ah. Waxa uu ku koray xaafad dad ladan ay degan yihiin oo aaminsan wadaninimada iyo carabnimada.
Waxaa sidoo kale uu ku noolaa deegaan ay joogaan dad badan oo Falastiiniyiina. Markii kacdoonkii 2000 ee Falastiiniyiinta uu bilowday, waxa uu la tukan jiray Falastiiniyiin dhalinyaro ah oo ayaga laftirkooda lug ku lahaa halganka Falastiiniyiinta, oo Khaalid Mashcal ka mid yahay. Isku masaajid ayay wax ka baran jireen kuna tukan jireen. Waxa uu noqday nin bartilmaameed ka dhigta sida muslimiinta dhulkooda loo difaaci lahaa. Wax badan ayuuna ka bartay bey'adaasi uu ku jiray. Markii uu soo gaaray da'da dhowr iyo toban jirka, waxa uu bilaabay inuu diinta barto. Waxa uuna ku biiray jaamacad ku taala Dimashq oo uu caafimaad ka baranayey. Isagoo caafimaadka barta ayuu diinta baran jiray. Kadib markii Maraykanku uu soo galay waddanka Ciraaq, ayuu waxbarashadiisa ka tegey oo uu aaday waddanka Ciraaq.
Waa gartay. Xilligaas marka waxaa la sheegay inuu ku lug yeeshay kooxihii iska caabinta ee ka hana qaaday waddanka Ciraaq. Marka sidee buu arrintaasi ugu lug yeeshay?
2003dii Abu Maxamed Algolani waxa uu ku biiray ururkii Alqaacida ee waddanka Ciraaq ee uu madaxda u ahaa Abu Muscab Azarqaawi, oo la dagaalamayey Maraykanka oo xoog ku qabsaday waddanka Ciraaq. Wuxuuna noqday nin ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi. Mar dambena waxa uu madax u noqday howlgalladii lagu qaaday magaalada Mowsel. Intii lagu guda jiray xilligaas dagaalka uu ku jiray, ciidanka Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay, xabsi ayay ku hayeen muddo 5 sannadood ah. Waxa uuna xabsiga ku bartay maxaabiis fara badan oo ayagana mujaahidiin ah. Waxaana ballaartay dadka u yaqaano iyo saaxiibo badan ayuu ku yeeshay. Waxayna noqotay ninkaas intuu xabsiga ku jiray in uu dad badan saameyn ku yeeshay.
Waa gartay. Marka colaadda waddanka Syria ee bilaabatay 2011kii, doorka uu ku lahaa maxay ahayd?
Markii uu bilowday mudaaharaadyadii Tunisia ka bilowday, wiilka isgubay ee suuqa wax ku gadi jiray ka bilowday, ee kacdoonkii loo bixiyey guga Carabta ee Masar lagu riday xukuumaddii Mubaarak, kadibna gobolka Carabta oo dhan isla qabsatay, ayaa 2011kii waxa ay soo gaartay waddanka Suuriya. Suuriya ayaa dadkii waxa ay ku kaceen Bashaar al Asad. Bashaar al Asad waxa uu bilaabay si xaasidnimo ah oo arxandara ah dadka inuu la tacaalamulo. Dadka keliya ee khibradda dagaal leh oo Suuriyaanka ah ayuu Abu Maxamuud ka mid ahaa. Abu Maxamuud Algolani ayaa kusoo noqday waddanka Suuriya, wuxuuna aas aasay Jabhat al-Nusra, jabhad la yiraahdo oo qeyb ka ahayd markii hore ururka Alqaacida, kadibna ka goostay 2016kii. Waxa uu u bixiyey jabhaddiisa cusub Jabhat Alfatx Ashaam. Ugu dambeyntiina waxaa magacaasi loo bedelay Xarakatu Taxriir Ashaam. Waxaana weeye hoggaankiisa ayaa waxaa isugu yimid dallado kala duwan oo urura ah oo kulligood ku heshiiyey in ay xukunka ka tuuraan madaxweynihii hore ee dalka Suuriya. Waxaana xarakadiisa ay noqotay mid ka mid a kuwa ugu awooda badan waqooyiga galbeed ee Suuriya.
Waa gartay. Maxamed, waxaad iiga warantaa marka markay timaado sida uu uga furtay Alqaacida, maxaa laga ogyahay? Sideese arrintaasi ay ugu yeelatay saameyn fikradihii iyo ideolojiyaddii uu qabay?
Abu Maxamed Algolani waxa uu ka furtay ururka Alqaacida sanadkii 2016kii. Waxa uuna soo jeediyey in istraatiijiyada ururka Alqaacida iyo istraatiijiyadiisa inay kala duwan yihiin, iyo sida ay wax u maamulaan iyo sida uu rabo inuu wax u maamulo. Waxa uu sheegay inuu qaatay go'aan ujeedadiisu ay tahay in uu mudeeyo In uu mideeyo mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda Suuriya ee kala duwan, una adeego dadka Suuriyaanka ah. Waraysiyo uu bixiyey oo fara badan ayuu ku sheegay in uu ururadii jihaadka waday ee caalamka oo dhan la dagaalamayey inuu ka haray, weerarkii lagu qaadayey wadamada reer galbeedka aragtidiisa nimankii watay inuu ka haray. Waxa uuna soo jeediyey in xarakadiisa in ay tahay mid dhaqdhaqaaqeeda uu yahay sidii ay qaranka Suuriya looga xoreyn lahaa, laysagana caabin lahaa xukuumaddan ku sameynaysa dilka iyo xarigga dadka Suuriyiinta.
Waa gartay. Aan u imaano markaa dhacdooyinkan hadda ugu dambeeya ee dhacay, doorka uu ku lahaa howlgalladii ugu dambeeyey maxaynu ka ognahay?
Bishii November 2024-ka Abu Maxamed Al-Golani waxa uu noqday banduulaha howlgallada militariga ee mucaaradka. Waxa uuna bilaabay in uu qaado olole uu uga hortegayo gaboodfallada ay xukuumadda Suuriya ciidamadeedu geysanayeen. Howlgalladaasi ayaa waxaa suurowday in uu gacanta ku dhigo gobolka Idlib iyo Xalab iyo qaybo kamida Xama. Abu Maxamed Al-Golani waxa uu carabka ku adkeynayey, dadkana u sheegayey in la raaco mabaadi'da aas-aasiga ee Islaamka iyo qiimaha bini aadamka uu leeyahay. Wuxuuna dadka ugu baaqayey midnimo, mucaaradkana inay u midoobaan sidii xukunka Asad loo tuuri lahaa. Waxaa kaloo uu aada ugu nuxnuuxsanayey inaanan dadka rayidka la wax la yeelin, dadka inaan dhib loo geysan, in ciidanka iyo dowladda hubka ay ciidanka hubaysan weliba in layska celiyo. Waxaana muuqata hadda markii uu gobolka gacanta ku dhigay in hadalkii ugu horreeyey uu jeedayey oo uu kula hadlay inay ahayd xataa in aan waxba la yeeli karin qof rayid ah, loona ogolaado qof walba in uu taageero isbeddelka waddanka ku yimid. Isla markaasna wuxuu amar ku bixiyey in goobaha dowladda ay leedahay oo dhan inaanan far la saarin, cid tegi kartaana aan la arag. Waxaa kaloo amar ku bixiyey in xukuumaddii hore ra-iisul wasaaraheeda in uu shaqada sii wado.
Waa gartay. Waaya, waxaan warbixintana ku xusnay Maraykanka inuu hadda ka hor ninkan uu xiray, in cunaqabateyn lagu soo rogay, lacag madaxiisa in lagu doonayay. Marka hadda maqaamka uu ka joogo heerka caalamka iyo gudaha waddanka muxuu yahay?
Abu Maxamed Al-Golani waxaa iyo ururkiisa, gaar ahaan ururkan cusub Hay-ad Ataxriir Ashaam, waxaa lagu daray ururada argixisada ee Maraykanka iyo Qaramada Midoobay u diiwaan gashan. Waxaana lagu tirinayaa ururkani meesha uu kasoo jeedo iyo falalku hore u geystay. Dowladda Maraykanka waxa ay madaxiisa saartay $10 milyan macluumaad ninkaasi lagu soo xirayay iyo meeshuu joogo. Marka lagu gudbo inahaasi, Abu Maxamed Al-Golani waxa weeye mas-uul aad muhiim ugu ah mucaaradka waddanka Suuriya. Wuxu uuna habeen iyo maalin ku dadaalaa sidii uu u adkeyn lahaa in laga guul gaaro, in sidii loo dhisi lahaa ururkiisa xarakaad Hay-ad Ataxriir Ashaam ay u noqon lahayd dowladda qaanuuniga ah ee mucaaradka ah ee ka horjeeda dowladdii jirtay. Haddana waxaad moodaa inay dalka qabsatay. Waxaana muuqata halganka uu soo maray iyo taariikhdiis marka ninkaas la fiiriyo iyo isbedelada kala duwan uu soo maray. Dowladda Maraykanka run wey way raadinaysaa, laakiin hadda xaqiiqada dhulka taal ayaa waxay tahay ninkan waa hogaamiye haysta ciidan burburiyey mid ka mid a ciidamadii wadamada Bariga Dhexe ugu awoodda roonaa muddo 10 sannadood ah, muddo 10 maalmood gudahoodana cagta ku mariyey agab military isugu jira sawaariikh, gantaallo, diyaarado, xataa ay wadamo ajnabi ay taageerayeen oo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Ruushka, oo labadaba ku qasbay inay barqacad dhaqaaqaan.
Waa gartay. Marka Maxamed, ma laga yaabaa marka ninka inuu hogaamiyo waddanka ka noqdo? Haddiise uusan ka noqon, dadka taageersan ee aadka u fara badan oo shalay markuu soo gaaray magaalada Dimashq oo masaajidada qadiimiga ah uu ka hadlay, sida daawadayaasha sawirrada hadda ay ku arkayeen, sidee bay ku aqbali doonaan ninkan inuusan meel ku yeelan hogaaminta oo loola yimaado waxa loogu yeero liiska argagixisada ku jira ninkani, waxyaala caynkaas oo kale ah, innagoo tusaale ka qaadanayna Afghanistan oo waddankii dib u qabsatay?
Ururkan la yiraahdo Hay'ad Ataxriir Ashaam, dadka madaxda u ah iyo dadka dagaalamaya waxa ay ka kooban yihiin dhowr kooxood. Kooxa waxaa jira Kurdiyiin ah, kooxa waxaa jira jihaadiyiin ah oo kasoo dagaalamay Alqaacida iyo Daacish. Dad baqa maaha, dad waxa weeye hanjabaad iyo aan waxba ku qaadanayn. Mowqifka ay hadda haystaan waxa weeye way ka takhaluseen afkaartii hore, waxayna xiriir toosa laleeyihiin ururkan la yidhahdo Xarakata Taxriir Sham, waddanka Turkiga oo soo qalabeeyey, gadaalna ka taagan, heshiisyana la galay. Meeshii uu xukuumaddii Asad ay heshiisya kula jirtay Ruushka iyo Iiraan. Haddana waxaa muuqata ninkan maadaama ay jabhaddiisa guuleysatay, reer galbeedka hadday isku dayaan inay waxyeeriyaan uma muuqato inay ka maqlayaan. Haddii ay damcaan inay cunaqabateyn iyo wixii lasoo rogi jiray ay soo rogaan, Suuriya waa waddan aad u ballaaran, laba webi ay maraan. Hadda wararka ugu dambeeya waxay tilmaamayaan deegaanada ay ciidanka Maraykanka joogaan ayay kusoo dhow yihiin, oo xataa magaaladii weyneed ayay qabsadeen. Waxa weeye nimankani waa niman jabhad ah, kulayl badan soo maray, hanjabaad iyo wax u yeerin uma badna inay u nugul yihiin. Hore ayay usoo heshiiyeen. Haddii ay keeneenba in ay ogolaadaan in xukuumaddii sii jirto, ra-iisul wasaaraheeda sii shaqeeyo, xafiisyadii dowladda sidooda looga shaqeeyo, tartiib tartiib ay xukunka ula wareegaan. Waxaa muuqata in ay yihiin dad bisil oo ka duwan jabhadihii kale ee wax burburin jiray. Haddana waxaa muuqata, waa laga yaabaa waddamada reer galbeedka in ay soo jeediyaan eedeymo, laakiin waxay u badan tahay inuu Turkiga aqoonsado iyo dalalka kale ee saaxiibka la ah. Waddanka Afghanistan oo reer galbeedka dhan aqoonsaneen, waa aragtaa hadda cago xoogle ayuu ku taagan yahay, Ruushka ayaa aqoonsan. Waxaa iyadana xusid mudan oo daawadasha HBN inay fahmaan ay tahay, Ruushka dekedaha Suuriya mid kamida ayuu degan yahay, saldhig military oo weyn ayuu halkaas ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa xataa Ruushka in uu xiriir la yeesho qoladan cusub ee meesha la wareegtay, maadaama ay yihiin dad u heelan inay xuquuqdooda difaacdaan. Waddankan muddo ka badan 70 sannadood ayaa caburin lagu hayay dadka Suuriyaanka ah ee Suniyiinta ah. Xabsiyada 24-ka saac oo lasoo dhaafay waxaa laga soo daayey dad muddo dheer ku xirnaa xabsiyada, dumar caruur ku dhalay, dhibaato xoog leh ayaa dadka haysatay. Haddana waxaa muuqata in sida ay u dhaqmayaan xukunkan cusub saacadihii ugu horreeyey inuu muuqato dad bisil oo mas-uuliyiin ah. Umana badna reer galbeedku, ayaga laftirkooda way is og yihiin awooddii ay lahaan jireen iyo waxyeerintii inay issoo gurtay. Nimankan hubka ay wataan iyo khatarta ay yihiin, ciddii u tagtana waxaan u malaynayaa inay dabka surayaan.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa, waa meel dalkiina u dhow. Wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.